Bismillaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan kasoo qaybgalayaasha xafladan eedaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Waxaa noo akhrin doona Cabdifataax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Allah naga dhiga kuwii ku anfaca qowlkaas Eebe. Horta ugu horeyn Ilaahay baa mahadle intaynaan isku kaaya keenay meeshaan. Waxaynu ku sugannahay magaalada Nairobi, caasimadda ee Kenya. Galabtay waxaynu qabsanaynaa xaflad yar u gargaara ummadda Soomaaliyeed oo dhiban, oo ka wada tashada aayaha dalkooda, dadkooda masaakiinta ah ee jijiran ee ku dhibaataysan dalka iyo dibaddaba. Faysal wuxuu uu soo qabtay waxqabad badan oo fara badan oo aan laga sheekeyn karin, haba ugu darnaadeen dadka masaakiinta aan waxba haysan ee gudaha Kenya ku nool, Soomaaliyadoo dhibaataysan. Qaarna uu dabadda u dhoofiyey, qaarna gudaha uu Ilaahay intuu ku caafiyey wadamadooda u laabteen, qaarna tii Ilaahay u timid ee geeriyoodan, qaarna weli hawshiisa ku jiro. Haddaba intaas laguma soo koobi karo. Faysal baa jooga galabtay meeshaa nagala soo qayb galay, asaga ayaana noo faahfaahin doona wixii kale. Markaana waxaan ku wareejin doonaa wiil wariye.
Maanta halkan waxaa isugu nimid inaan ka wada hadalno sida loo taakuleyn karo dadka dhibaateysan ee Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxay caan ku yihiin taakuleynta dadka dhibaateysan. Markii dalkayga ka bilowdeen dhibaatooyinka 1991-kii, dadka Soomaaliyeed waxay ku badbaadiyeen istaakuleynta dhexdooda ah, maadaama dhibaatadii dhacday aada u qaraweyneyd. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed ka qayb qaadashada dadka dhibaateysan in alle inta loo geysan karo. Waxaana sidoo kale u mahad celinayaa Faysal Karate oo arrimahan mar waliba isku howla. Arrimahan aniga sidoo kale waxaan kala shaqeeyey sanado badan ka hor, waana nin aan ku aqaano taakuleynta dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale dadka halka isugu yimid waxay daneynayaan ama ay ku dadaalayaan inay caawiyaan dadka walaalahooda ee markaas mudan. Marka waan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo barnaamijkan taakuleynta dadka Soomaaliyeed ee dhibaateysan.
Kaana waxa aa hadli doonto gabar ka mida gabdhaha ka tirsan groupkan, waxaana lagu magacaabaa Deeqo. Soo dhawow.
Bismillaah, thanks walaashay Maryan, waa dhowahay. Horta hadal badan haan buuxshay aad yiri dadka dhan wixii aan sheegi lahaa dhan hore ayaa loo sheegay, hadal dhan waa la dhameeyey. Waxa uun ku guubaabin lahaa dhalinyarada inaan u kacano si aan ummadeena ku badbaadin lahayn. Qof kasta oo xanuunsan ama maxay walaalkeenana aan ugu gurman lahayn, saa wax ugu qaban lahayn, falinkeeda aan galno. Badanaa dhalinyarada ku nool xaafadda Islii hadda, khaasatan groupkeenan, wax shaqaysto way yaryihiin, hadday ku jiraanna ma badno, waa hal iyo dhif. Ma jiro group ama maxay ahayd hay'ad aan hoos imaano ama wax noo qabato. Waa uun only anaga keligeena isku tashano. Haddana in qof allaala qofkii kas inuu rabo inuu kasoo qayb galo ama uu groupkeena kusoo biiro, waa soo dhaweyneyna, waxaan leenahay ahlan wasahlan insha Allah. Balanteenuna waa inaan ummadeena sida aan wax ugu qaban lahayn aan falankeeda galno, aana garab istaagno insha Allah qof kasta oo xanuunsan si aan ku caawin lahayn. Qof kasta oo xanuunsan oo aragtaan oo maxay ahayd aan waxba haysan, waa nagu soo xiriirin kartaan, ama walaashaha ama qaraabadaada, xitaa Soomaalinimo oo haddaa ugu aragtid. Waxaan ka codsanay inaan ugu soo xirtaan, aan garba gacmaha isqabsano, gacmo wada jir ee wax ku gooyanaya Allahay insha Allah, ummadeena aan wax u qabano. Asalaamu calaykum.
Kulankanagana Ilaahay habshir ka dhigo, wixii jirana Ilaahay cafiyo, nin walbaba wixii asagu imaadna Ilaahay u yeelo. Adduunkan arkayso ma aragtay dhib badanaa taaganee, muslimiinta na Ilaahay towfiiq ka dhigo, gaalna Ilaahay naga reebo, gaalna Ilaahay naga reebo. Gabdhahan hadda ma aragtay aan aqoon uma qabee, wixii ayaga u niyoodeen Ilaahay u yeelo. Annaga xoog yar waan jirana, Ilaahay cafiyo. Faatax.
Markaana waxaan ku wareejin doonaa wiil wariye ah oo lagu magacaabo Cabdicasiis Barrow. Soo dhawow walaalo.
رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Marka hore waan idin salaamay munaasabadan qiimaha badan oo ka mid ah munaasabadaha ugu wanaagsan oo dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, ay lagu yaqiinay inay sameeyaan, oo ah in la iscaawiyo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa, walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." In isku caawiya waxa wanaagsan iyo Allah ka cabsiga Sidoo kale ha isku caawinina ama ha isku garab istaagina waxa xun iyo cadowtinimada oo kale. Marka Ilaahay marba haddii uu noo sheegay in waxa la isku garab istaagay ugu wanaagsan ay tahay wanaagga, haddana gabdhaha in badanoo lagu sheegay inay yihiin dadka ugu wanaagsan adduunka, weliba ugu calool jilcan bini aadanka inay yihiin, horta aad baan idiga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan jecelahay inaanu mahad celiyo walaashay Tasniim iyo Faysal iyo weliba Cabdiqani iyo waayadii dambe dhalinyarada Soomaaliyeed ka dhex muuqanayay in ay sameeyaan arrimaha masaakiinta Soomaalida ah lagu caawinayo oo weliba ku dhibaataysan gudaha dalka Kenya. Marka aad baan idiga mahad celinaya. Qof kasta oo Soomaali ah oo muslin ah oo jiir dubxada ama dibaaxiyala, waxaan ka codsanaynaa in la isgarab istaago. Qof kastana wuxuu uu baxsado waa kulley maalinta qiyaamaha la arki doonaa ama qabriga la geli doonaa. Qofka markii uu dhinto saddex baa raaca, sida rasuulka cali ka sugnaatay. Waxaa raaca maalkiisa, ehelkiisa iyo camalkiisa. Laba way ay soo noqdaan markii luxudka la dhigay, ciidda lagu beego. Ehelkii iyo maalkii labadaba way ka soo noqonayaan, laakiin waxa ku hara oo keliya waxa waaye camalkii. Camalkaadii ama wuxuu noqon doonaa wax xun ama wuxuu noqon doonaa wax fiican. Waa kasabka adiga la timaado oo dadka aad kulley adduunka waxaad qabata aad ku samayso. Marka arrimahanna waxay ka mid yihiin waxyaabaha loo baahan yahay inaan hore u baxsano, waayo sadaqada aad baxsato ama qof walaalka aad ku saacido maaha mid adi jeebkaada wax u dhinta. Waxay noqon doontaa mid ka mid a kaydadka ama kunuusta ku yaala maalinta qiyaamaha oo kaa horeeya ee aad ku farxi doonto oo saruur iyo farxad aad ku arki doonto maalinta qiyaamaha. Marka waxaan leenahay walaalkeen ha la caawiyo. Adinkana aad baan idinkaga mahad celinayaa hawsha aad qabateen. Kulley dadka videogan daawanaya ama maanta jooga caawa halkan, waxaan leenahay ha la isgarab istaago, taas baa wax lagu noqon karaa. Waad mahadsantihiin.
Caawa waxa aan nala joogo xafladan kasoo qayb galay gabar Soomaaliyeed oo dareenkeeda uu keenay halkan, laguna magacaabo Canab. Canab, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dadka meesha iskugu imaaday, aad baa u sharfantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Wax kale ma dhahayaani, waxaan dhihi lahaa horey baa loo sii sheegay. Marka waxaan dhihi lahaa uun hal iscaawiyo, dad muslimiin aan nahnay, inaan iscaawino oo isgarab istaagno waa ku qasbannahay. Ciidan ka badannahay inaan iscaawin weynana xaq ma aha. Ruux walbo bili-aadan ama muslin ah xaq baa laisku leeyahay muslimnimada. Marka inaan iscaawino baan rajeynayaa insha Allah, oo maxaa la dhihi jiray, ruux walbaba ruuxa walaalkiisa xanuunsan inuu caawiyo. Hataa waxba helaynin, hataa $2, maxaa la dhihi jiray, 2000 Kenya money ah, 500, camalkaada iyo maxaa la dhihi jiray sadaqay kuu tahay adiga, wax weyn weeyaan. Marka insha Allah aan isku duceyno, aana iscaawina, isgarab istaagna hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah.
Waqtigu waa iska gebangebo, dad baa meelo fogfog ka imaaday. Haddana waxaan rabaa inaan microfonka aan ku wareejiyo walaalkay Iidle Cabdulaahi Nuune oo ah fanaanka keliya ee qalbiga wanaagsan, islamarkaasna ah fanaanka keliya ee ka danqada ummadiisa Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ku nool. Iidle, waxaan ku leeyahay soo dhawow walaal.
Waa mahadsantahay horta, aad waa mahadsantihiin. Maantana waxa waaye sidar way ka duwan tahay. Waa faraxsanaa, dad waxaan arkay ujeedaa oo igu cusub, khayr laa siiyo. Walaalkeena Faysal Karteen waxaan leeyahay isna waa mahadsan yahay. Gabdhaheenna qaaligan ayagana waa mahadsan yihiin, waqtigoodana soo hureen. Waxaa fiican mar walbuu qofka dhiban haddii aa caawiso, adan beri waa lagu caawinaa. Marka walaalka baahan haddii hataa $1 aad meel u geliso, waxbay u taraysa, waxlaanay dhantaa. Marka si aan ugu istaagno walaalahena dhiban, aan qayb le waxaan ka qaadano, wixii aan u tar karna aan u tarno, aan u qaylino. Hadda aan intaas keliya aan ku darsan lahaa.
Waa lasoo badanayaa, wariyaashii way joogaan, fanaaniintii way joogaan. Caaway waxaan u malaynayaa meeshaan laguma kala maqna. Sidoo kale waxaan hadda aan soo dhaweynaya walaalkay Abuukar oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin horta waa idin salaamay. Bahda isbiirsatay, micnaha ka talinaysa wanaagga iyo walaalahood xanuunsan u gargaarayaan. Wax badan horta annaga waan soo qabanay, haddana ma sii istaagayno, baka aan ka dhimano waan sii wadeynaa in aad idinkana sii wadiina aan rajayna insha Allah. Maanta ugu dambeysay sacdooyin ayaa mooganaysaan filayo. Gabar waxaan soo duubnay 3 bilood markay jirta ayay xanuunsatay, hadda waxay jirtaa 19 sano. Mardhow aan ka imaanay ani Faysal ininkaas hadda kaamira duwaaya Cabdiqani. Ma hadleyso iyada dhan, waxaa waaye baralaati, gacmaheedi waa eber, lugeed waa eber, 19 sano jirtaa, maamo keliyaa la joogto.
Odayga aabbaheed ahaa waxaa ugu dambeysa maleyna marka yare soo mahan Faysal xilligu noo sheegay kor oo micnaha maamada ay kala tageen, maamada ku dhibootay, darxumay ku noolyihiin. Maanta anagaa u tagnay. Markaan waxaa waaye inaan isgarabsano, iskaashano, aan madowno, aan walaal naqano. Haddii qofkan qof xanuunsan oo soo arko oo soo duubo beri ka maalin, micnaha anna waan ogaanaa, waan u tagaa, kaasna wuu sii ogaanaa. Mar walba haddii micnaha aan sii gagaarsiino, waxaa laga yaabaa dadka hadda wax aa dhiibeynin inay dhiibaan. Waxaa waaye afkeeni iyo xirfadaan leenahay ayaan ku kaalmeynayna maanta. Wax kaloo aan leenahay aan ku kaalmeynayna ma lahan. Markaan taas ayaa micnaha aan rajeynaa mar walba inaan sameyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa nala jooga oo kale wariye ka mid a wariyaasha TV-ga Universal aad ku barateen ciyaaraha. Marka waxaan Ibraahim Geedow soo dhawow baan leenahay.
Bismillaah. Waan salaamaya horta dhammaan dadka halkan jooga. Barnaamijkan dadka soo abaabulay, Faysal iyo tiimkiisa kale, Abuukar iyo Cabdifataax iyo Iidle, iyona waan u mahad celinayaa. Waa barnaamij fiican iyo gabdhaha dabcan Tasniim iyo Nimco iyo Deeqe iyo kulli gabdhaha akhawaadka dhammaan waan salaamayaa. Barnaamijkan waa barnaamij muhima. Waxa ugu muhiimsan oo dad isugu yimaadaan ay noqon kartaa dabcan. Haddana in dhalinyaro intaan leeg ay soo abaabulaan fikrad noocaana waxay ahayd dabcan wax hadda aan la fili karin. Aad ayaan ugu mahad celinaya, Ilahina ajir xasanaad ha ka siiyo. In la iscaawinaana hadda dabcan rasuulka waana faray, Ilaahayna waana faray dadkan masaakiinta inaan caawino, annagana markaasaa Ilaahay noo naxariisanayo oo noo caawinaya. Marka waa waxa aan soo dhaweynayo haddii aan nahay annaga bahda warbaahinta ee Nairobi ku nool, oo laftirkeenana qayb aan ka noqon doono dabcan intaanu karno af iyo maalba. Maal badan kullina laguma oge. Dhinaca afka iyo baahinta social media, siduu sheegay Faysal, hadda oo awoodda ugu weyn ee adduunka la isticmaalo. Wax kasta kacdoonada Carabta ka dhacay xataa markii hore social media ayaa laga kiciyey. Marka Facebook iyo Twitterka iyo Instagramka iyo dhammaan meelaha iyo Snapchatka xataa oo hadda aada lagu xiriiraa. Run in la sheegaa fiican oo hadda bulshada hadda adduunyada nool 70% waa dhalinyaro. Haddana teknolojiyadan aad ayaa loo haystaa. Marka in barnaamijkan la isticmaalo, social media la faafiyo, weliba dadkeenan oo lagu tilmaamo celebrity-ga amaba dadka xoogaa dadku ay yaqaanaan. Bulshadan waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo aragta muuqaalkan in ay ka qayb qaataan, sababtoo ah waxa uun loo naxariisanayo waa dad muslimaad. Waxaan rajeynaynaa in gacanta loogu talagalay aan ku dadaali doono inay gaarto oo laga dhigo wax dadka o dhan loo soo wada bandhigo si loo caawiyo. Marka waan soo dhaweynayaa, waan mahadsantiin.
Cabdifataax, soo dhawow.
Horta inta barnaamijka bilan waxaan u mahad celinayaa gabdhihii fikirkaan lahaa oo xafladda inay soo qabanqaabiyaan, dhammaan asxaabta meesha imaatay. Koley waxaa fiican update aan idinka dhigo oo aan idin fahamsiiyo barnaamijkan. Barnaamijkan annaga hadda aan wadno, qofba xilli uu bilaabay, maybe 2008kii, 7kii, waa waqti hore waaye. Waxaa jirtay masaajidka maalin waxaa dhacday ilmo isku dhegan caloosha ayaan la kulmay hooyadood. Marka UN-k dhowr jeer ku warwareegatay meediyaha. Waagaas ma jirin Nairobi in laga diro TV oo dad dhibaataysan, waxaas way adkeyd. London iyo meelahaasaa laga samayn jiray iyo Soomaaliya, Nairobi laakiin ma lahayn. Ilmo isku dhegana arkay, hooyadood way rafaadsaneyd, UN-k ka daba wareegatay. Markii dambe waxay ii sheegtay ilmaha in la qali doono oo Kenya lagu qali doono, dhakhaatiir Kenyan ama Africa ka imaanay, South Africa lagu casumi doono in ilmahaas ay qalaan. Runtii dee ilmo oo cusbitaal Kenya lagu qali karo oo waad fahmi kartaa isku dhegan yihiin, aqoontaas cilmigaas inay Africa ay gaarin. Arrintii xanuun ay igu noqotay, hooyadii weyba ka quusatayba, Mombasa iska aaday. Anoo arrintii fikirkii igu jiro ayaan Faysal waa isnaqaanay, saaxiibo ahayn, laakiin si kale isku naqaanay. Faysal markaas filmaana wuu duubi jiray, hawl kalena gooni ka watay, laakiin ani ma aqoon. Marka ilaa amarkiis waxaan arkay asagoo sawiro ilmo dhibaataysan iyo oo ilmo maaqan xiniya wax ka gaareen, ilmo yariis isagoo raba inuu caawiyo. War Faysal, kheer waaye, arrintaana jirto, okay waaye. Faysal markaas wuxuu dhahay adigu wuu baxay, markaas soo noqdo ayaa arrintaas samayn doona. Wuu baxay Faysal, gabadh kadib uu soo noqday, wuxuu wacay maamadii ilmaha dhashay, Mombasa aaday. Kadib Mombasa markaas lacag may haysanin. Waxay dhahday xataa ma awooda waxaan kusoo baxay, deen kusoo baxo dhahay. Way imaatay, waxaa aadnay ilmihii cidiyaha ku baxsanaayeen wuu ka jaray. Maalintaas waa xasuustaa, ilmaha xataa waa isdilaayeen, dhiigaa ka socday, yacni lama fiirin karin. Calooshana ilmahan waa iskaga dhigan yihiin. Waxaa dhacday marka Faysal markaas Kadib wuxuu gaaray go'aan adiga hawl kale u socday, filim Ismaqabad hor u duba, qaybtiisa labaad rabo inuu dubo, laakiin markaas qorshihii uu isbedelay. Wuxuu gaaray go'aan ilmahaas inuu ka bixiyo cisbitaalka. Sawiraan ka qaadqaadnay, wuu baxay Faysal, Denmark ku noqday. Adiga bil kama soo wareegan, lacagta lagu lahaa waa 1 milyan. Maalin kasta waxaa lagu charge gareynaa $50 lacag gaarayso. Ilmahaasna hal sana ay ku jiraan. Adiga 2 milyan ku dhawaad ay qiyaasta inay intaas ayaa malayna waqtigaas waa 2009-ka, waa waqti hore waaye. So marka Faysal adiga bil markuu xagga tegay wuu soo dadaalay. Bishii adi lacagta uu soo aruuriyay, waana markii ugu horreysay oo Faysal lacag soo aruuriyo. Kadib ilmihii marka aan lacagta uu ka bixiyey, dadka waa iska taqaanaa, markaa caawisid dhibaato kale kula imaanayaan. Faysal isla markii visa uusoo helay, viisihii oo loo soo helay Australia iyo wadamo badan Yurub ahay way diideen, waxay dhaheen Maraykan aan rabnaa. Marka qofka haddaa caawisid, choice kale uu kula soo baxaya. Marka adiga ma khasbi karti qofka, waayo adiga taada waxa waa qofka inaa caawisid inta awooddaada. Adiga ilmihii sidee ku baxeen. Faysal arrinkii wuu nala wanaagsanaaday, yacni waxaan isku daynay kuwo kale inaan raadino. Adiga gabar markii dambe oo la gubay, haddaa aragtid jirkeed, maybe YouTube-ka haddaa gabar la gubay ku qortid, yani haddaa aragtid waa oynaysaa, jirkeeda waa isku dhegay, malaxa gashay, almost way bogsoon weyday. Ayaa sidoo kale la kulan ayadiina. Faysal sidoo kale waa wacay, wuu imaaday, waan ka dubnay clip. Adiga almost lacag $50,000 ku dhawaada loo soo diray. Ilaa markaas Faysal gabar waxaa jirta UN-ka u joogto oo dadka processka dhibaataysan u fududeyso. Gabadhiyaa marka caawisay, UN-ka way baxday, gabadhi Maraykan joogta ah. Gabadhii waxaa la sheegay hadda inay maybe naga wada qurux badan tahay haddaa aragtid, yani sida ay noqotay. Waxaa igu dareed Iidle, waxaa hadda dhowaa isbaranay Iidle oo caawinta dadka isku baranay. Waxaa caawinaynay gabar dhibaataysan, ayadana xanuunsaneed oo kansar ku dhacay. Marka ayagana lacagta markii loo soo wada diray way isbedelay. Iidle waa la yaabeen, marka waxay dhaheen saa u dhici kartaa? War waxaan anaga waxaan hore usoo marnay. Iidle way ka xanaaqeen, yacni waxaan wax iska jiro oo caadi ah, dadka dhibaataysan yacni adiga waxa inaa caawisid waaye, laakiin adiga qofka isaga siduu u dhaqmaa.
Waxaa u dartay saxeed baasboor yar dhigay, baasaboorkii markuu dhigay yarkii iyo yani noloshiisa risk geliyay soo maa, waxaa lagu yeeshay milyan, waa $10,000. Lacag badanaa soo gashay, 20 iyo above kun oo dollar soo gashay. Lacagtii baakin gashteen marka hunguriyaa sii gal mugta, lacagtii baakin gashteen, waxay dhaheen bal ateeshi waa socotaaye, maxaa shaqadaradin? Etoobiya baana laga soo dhahay oo way dhimanaysaa 2 bil kadib oo gabadhi meesha fadhiso waaye. Maroodilaaca ugu weyn taas waaye horta.
So dadka horta aaday u badan yahay caawinay. Ilaaha moogta wax caawiya. Annaga nolosheena qof kasta waajiba ku tahay inuu dadka caawiyo. Qof macnaha hadda Iidle waa fanaan iyo maaha ma taalo xataa yani waa wax noloshaada inta ka mid, because xubin ka mid ah jirkaaga waxaa lagaaga baahan yahay sadaqo. So marka waa wax muhiima adiga inaa u shaqaysid dadka, waa waajib ku saaran, waayo dadka dowlad ma haystaan, nidaam ma jiro. Dad waxaa arkaysaa gaajo u dhimanaya, qof macnaha wax fudud u dhimanaya, hooyo waxaa arkaysaa dhigbax u dhimanaysa. Soomaaliya oo kale way ka dhacda. Waxaa laga yaabaa inay haysan meel ay ku dhasho, ay heli karin. Dadka deegaankaas wax kale ku mashquulsan. Haddii lacag loo isku daro waxaa lagu gadanaa hub, laakiin ma awoodaan inay ku gataan hooyadan intee ku dhashaa MCH ama meel oo ay ku badbaadi karto. Waxaa laga yaabaa laba magaalo aad u kala fog inay aado. Waxyaalaha aan u baahanahna wax oo wadankan u baahan yahay ama dadkeena u baahan yahay wax yar ma ahan. Dadkana waxaa fahmi kara inta caqliga leh ama inta oo wanaagsan ama inta nabadda haysto. Annaga waddankaan joogna, haddii madaxa ama meel yarna xanuunto, waxaa heli karnaa xaafad kasta ama jid kasta oo Islii oo kale waxaa ku yaala cusbitaal dhakhtar, laakiin waxaa laga yaabaa magaalo weyn oo Soomaaliya inay cusbitaal ku olin. Hadda kahor 2011-ka waxaa aaday Soomaaliya, magaalada Dhobley, waxaan ka waayay hal cusbitaal. Wallahi alcadiim, hal cusbitaalaan ka waayay. Markaasaa la aasaasayay, laakiin waa magaalo degmo weyn, degmo weyn waa. Xabsi waxay lahayd almost shan ka xabsi ka badan, laakiin degmo weyn waaye Dhobley. Waxaa laga yaabaa 60-kii degmadii degmooyinka la magacaabo waaye. Yacni waxay ugu noqotay xanuun. Marka waxaa loo baahan yahay wax dadka yar maahan, dadka annaga caawina aaday u badan yihiin, laakiin annaga dadka ma caawino. Waxaan sameynaa clip aan kasoo dubnaa, qofka lambarkiisaa ku qornaa, laakiin dad waxaa u baahan lacag haysto, qofka raba inay caawiyaan. Dadkaas macnaha waxay u baahan yihiin inay arkaan qof waxaa raba sadaqada inuu la baxo. Adiga maxaa rabtaa inaad wixii bixisid? Ilaahay wuxuu dhahay, acuudu billahi min shaytaani rajiim, walaa yaxudu calaa dacami miskiin. Yacni Dadka macnaha halaagsamaya waxaa ka mid ah, yani dadka aan ku boorinayn dadka in la adi macnaha waxaa waa inaad ku boorisaa qofka in la caawiyo. Qof maskiin aragto gaajaysan waa ka aamustay, yani adiga haddaad awood haynin waa dhibaato. Boorintaasaa raba inaan ka faa'iidaysano. Ayadana gabar waxaa nala joogta oo meeshaan fadhido, way shaqaysanaysa, miis meel ku haysatay, bishaaliya gadan jirtay, sigiska inaa ku gadan jirta u malaynayaa. Waxaa ku dhacday city councilka waxay ka qaateen tarmuusyadii dhan. Ilma dhashay saddex cunug, aabihii ilmihii dhala uu ka tegay oo naag kale uu ka danaystay, ilmaha iyadaa korinaysay. Aniga waa aqaan sigiska dhowr jeer bishaali kaca, waa aqaanaa gabadha. So waa aaday u dhibaataysanta. Hadda guri kirada in albaabka laga xirtay kirada ayaan filayaa, laakiin Faysal ayaa arrintaas bala qaad inuu xalinayo, laakiin ayadaa idiin sheegi doonto faahfaahin. Marka taas waxay ka mid tahay boorinta oo kale. Wax kale annaga meesha muhiimadda waxaa annaga aniga Faysal barnaamijka naga bilaaba, asxaabta way badatay, Abuukar waa badanay. Hadda maasha Allah intaana joogto intaanoo gabdhood. Way fududaa marka dadka in la caawiyo kale. Hadda dadki way hormareen oo kale, Facebook dad badan oo dhibaataysana arkaysaa. Muhiimadda ajarka ugu weyn hadlaysa waa haddaad waxba siin karin, share dheh, xataa comments haddaa ama like siisay, xitaa waxaa laga yaabaa dad adiga ka mid ah inay arkaan. Yani taas waxay ajar ah ka helaysaa, adi ma ogaan kartay, laakiin annaga maogta Ilaah wax kasta noo sheegay, laakiin maalin kalaa la ogaan doona. Laakiin waxay intaa heli doontid waxaa laga yaabaa maalintaas adoo arrin kugu taagan tahay inaad ku badbaadid noloshaada. Marka inta ka dhiman waa inaad u shaqaysaa dadka caawinaadda. Wax kalena ma ahan, adiga inaad dadka ogeysiis bis. Qof waa xanuunsan, dad waxaa jira hadda magaalada joogo, dad dadka markii la aasayo kale dad baa ka qayb qaato oo qabuurayaasha taga oo dadka aan maalin dhowta soo ogaan ma ogeyn arrinkaas. Dad waxaa jira waqtiga gawaari intay qaataan oo dadka la aasaan oo kale, qabriga la qaadaan oo kale, ajar ka raadsadaan. Dad baa waxaa laga wax isku dardaraan sadaqaad, adi ma ogid. Marka adi waa isku socotaa, gurigiina aadaa, waa iska soo baxdaa. Yani dad baa dadka xanuunsan cusbitaalada booqdaan oo kale, waxa ma ogna annaga. Laakiin muhiimadda waxay tahay annaga weligeen Faysal waxaan maleynayaa ilmaha calooshiis ku dhigana weligan uu lacag u aruuriyay, laakiin inta ku xigta oo kale fikir waxaa keeno qofka lambarka lagu qoro, because of haddaan samaysano account number ama oo aan samaysano, waxaan ka baqnay in aan dadka way dhacaan moogtahay, oo lacagtaas in aan damac naga galo, hunguri naga galo, dadka inay si kale noo fahmaan oo kale. Bini aadanaan moogtahay. Annagaa waxaan keenay qish awal in qofka lambarkiisa lagu qoro, inuu qofka nala soo xiriiri karin, qofka ma baahan taha lambarkiisa meeshaas inuu ka arko. Marka fikirkaas uu noola hirgelay, laakiin fikirkii haddana arrin kale oo dhibaata nooga imaatay. Hadda gabar aan maalin dhowta caawinayna ii lagu ogaa, gabar dhibaataysan in kansarka, hadda gabadha ka sheekeynayna, lacagtii markii lasoo diray waxaan ka bixi weynay almost 250,000 oo dollar ka badanaa loo soo diray. Lacag 70,000, $7,000 gaaraysa bixiya, way diideen. Markii dambe waxaan ugu hanjabnay haddii lacagtan bixi kuwa oo lambarada iyo waxa dhan fiidiyooda inaan ka saari doono, aan lacagta aan bixin doono, aan ugu hanjabnay. Markaasay ogaan inay bixiyaan. Marka hadda fikir waxaa imaatay, qofka haddii lacag loo soo diro, yacni jeebku iska gashanaa. Hadda gabadhii way dhimatay, waxaa la rabay already inay dhahaan muuqaal raba inay dadka kusoo logoyin oo already dantii lahaa waa la gaaray. Gabadhi maadaama dhimatay, lacagta waxa oo dadka usoo diraan ma jiro, dad kaloo ka dhibaataysana jiro, way diideen. Yacni fikir kale waxaa imaaday, dadka aan lambar kusoo qorayno lacagtay ku takrifulaya. Maxaa fikir macnaha aragti ah aan iskugu imaan intaanu qof, yani maxaa la samayn karaa? Yani waxa annaga experience dadka qof walba waxaa la dhahay dadka dhan aragtidoo laisku wada dardaro waxaa ka imaan kara caqli wanaagsan.
Faysal wuxuu uu soo qabtay waxqabad badan oo fara badan oo aan laga sheekeyn karin, haba ugu darnaadeen dadka masaakiinta aan waxba haysan ee gudaha Kenya ku nool, Soomaaliyadoo dhibaataysan, qaarna uu dabadda u dhoofiyey, qaarna gudaha uu Ilaahay intuu ku caafiyey wadamadooda u laabteen, qaarna tii Ilaahay u timid ee geeriyoodan, qaarna weli hawshiisa ku jiro. Haddaba intaas laguma soo koobi karo. Faysal baa jooga galabtay meeshaa nagala soo qayb galay, asaga ayaana noo faahfaahin doona wixii kale. Faysal, fadal.
Isheeg, horta dadka dhibaatada way badan yihiin. Marka haddeer waxaan rabaa inaan computerka intusiyo, laakiin waxaa jira dad dhalinyaro ah, sawirada qaar ma fiirsan karaan, laakiin qofka raba inuu wax ogaado waxaa ku qoraysiin Faysal Karate YouTube-ka ama Google-ka. Qofka raba inaan waxqabadkeena ogaado oo maanta meeshaan macnaha muhiim aan anaga inaan faano ama wax sheegno wax walba, macnaha waxa dhowr iyo toban sana aan ka shaqaynayno, haddaan dhaxdaa soo saarna anaa samayn karin intaas saan wax la duuba waayey. Waxa Ilaahay ugu dhawaanayno oo macnaha ii sheeg, qof walba oo macnaha ugu dhawaanaya wuxuu yahay Ilaahay hortiisa wax u sadaqaysto. Ani faan muu baahna, amaan mu baahna, laakiin keliya waxaan u baahnay inaa ii ducaysiin. Ma fahamtay? Qof walbana saasuu u baahan yahay.
Haddii maanta o dhan layna faanin, waxbana micno ma samaynayso. Marka waxaan ka wadaa midda haddeer aad samaynaysiin, waxyaalaha haddeer aad samaynaysiin, macnaha haddeertaan iili raggan ay sheegeen text qoraalka, laagareynka, macnaha taagareynta miskiinkaas dhibaataysan waan ku caawinaysiin. Ma fahamtay? Maantana alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan kaloo aad u xasuusanaa, waxaa laga yaabaa haddeer maskaxda inta joogta inaan halmaamo, maskaxda aad u daalanta, mashquulna waa ahay, in aad isku xirnaatiin. Waxaan iskugu imaano kulli waxaan ka hadlayn macnaha arrimahan. Wiigga hore waa isla joognay, shalay maalin hore waxaan isla joognay isbitaalka, waxaan u tagnay ninka xanuunsanaa. Marka macnaha waqtigii qaali waaye, laakiin ujeeddada ugu weyn inaan annaga macnaha faano ama waxaana qabanay, waxaan soo samaynay, micno ma samaynayso. Qof walba waxaa looga baahan yahay maanteeto waxaa ka mid tahay macnaha ii sheeg dhallinyaradan inaad ka qayb qaadatiin, aadna gaarsiisiin asxaabtiina, saaxiibadiin, deriskiina waxaa ka soo baxayo.
Horta Faysal waa keena tigiduu soo khasaariyey, wuxuu u imaaday inuu wax caawiyo. Qofna waxa waaye inuu baashi uu duceysto oo baashi oo tigiduu soo goosanaya.
Midda kale waxaan rabaa hal qodob oo yar inaan ku darsado. Waad u jeedeen raggii jilaayaasha ahaa iyo kaamiriistayaashii iyo fanaaniintii bannaanka ay soo dhigeen, waxay isku soo dhigeen inay wax caawiyaan. Wariyaasha Soomaaliyeed waxay soo saaraan dad siyaasiyiin ah oo iyaga dila markii ay wax noqdaan. Saaxiibayaalow, haddii aan saxufiyiin nahay oo wariyaal aan nahay oo aan dad u shaqeyno, intii aan siyaasiyiin soo saari lahayn bulsho dhan aan soo saarno. Meelaha bulshada laga rabo in laga caawiyo ee muhiimadda tahay aan ka shaqeyno sidii waddankooda ay u dhisan lahaayeen, arrimaha nabadda ku aadan, diinta aan ka shaqeynayo sidii dadka loo caawin lahaa, intii aan ka shaqeyn lahayn siyaasi berri kursiga yimaada. Please and please, kuwiina dili lahaayaan gacnaheena ku soo saaran ee kuwii dadka wax ka dhigi lahaa aan soo saarna sidii dadkan xanuunsan oo kale. Waa mahadsantihiin.
Waa barnaamijyada ugu fiican oo laga qayb qaadan karo. Hadda saacaddan aan joogno siyaasad iyo muxuu ahaa dad khiyaanadeeda kuma jirno. Marka waan soo dhaweynayaa dhalinyarada barnaamijkan abaabushay iyo kuwii hore uga shaqayn jirayba. Waxaana hadda Soomaalidu ay ku fiican tahay oo ku badbaaday waa un tacaawunkaas, qoloba qolada kale ay ka tugtugroonta inay caawiyaan, hadday noqoto medical caseska iyo hadday noqoto dhibaatooyin kaloo disasterka iska dhaco. Dadka Soomaaliyeedna waxyaalaha lagu ammaano waxaa ka mid ah inay iscaawiyaan oo dad muslimiin ay yihiin. Rasuulkan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu qofku caawinayaa asaga intaad caawinaysid qof kale. Marka waxaa ogaataa markaad ka shaqaynayso arrin oo caawin ah inay noqoto in adiga laftaada lagu caawin doono, safarada lagu sahli doono, muxuu ahaa dhibka fara badan oo soo gaari lahaa Ilaahay uu kaaga qaadayo.
Dhammaan intii hadashay kheyr Allaha siiyo. Kolley ballanteena waxa waaye inaan iscaawino, aan iska warqabno. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo aad isku jecel. Sida ay sheegeen wariyaasha qaarkood ay tilmaameen, intaan soo saari lahayn siyaasi ku dilaya, soo saar qof oo walaalkaa ah oo aa caawiso, berrina asaga laga yaabo inuu dad kale uu sii caawiyo. Markaan waxaan rabaa inaan waqtigu wuu dhammaanaya, waqtiga aad cariiri u ah, inaan u dhiibo walaashay Nimco oo geeskayga fadhido, ahna dhakhtarad ka howlgasha isbitaalka Nairobi East Hospital, hadalladeeda.
Maryan, aad ayaad u mahadsan tahay walaashay Maryan, aad ugu mahad celinaya. Ani waxaa igu dhaliyay ina barnaamijkan aan walaalahay aan kala soo qayb qaato. Waxaan arkay maamo dhibaateysan oo cunug yar kansar ugu dhacay. Maalintaas dadka miidiyaha zaaid ma u garanaynin. Waxaan ka shaqeynaya isbitaalka. Waxaan arkay maamadii inay dhibaateysan tahay ee cunugii lacagta dhakhtarka ku arki lahaa xitaa ay awoodin. Cunugiina oo yani kansarka wuxuu ka galay dhuunta, dhuuntiyaa zaaid ugu bararsaneed. Kadib waxaa dhacday inuu dhakhtarkii soo daahay oo dhakhtarkii dhaqso imaan waaye, maamadiina aan loo sheegin inuu dhakhtarka lacag yahay. Maamadii markase u fadhisay dhakhtarka u sugaysay baa waxay dhacday dhakhtarka markuu imaaday in la dhahay dhakhtarkii waa lacag, aragtidiisi waa lacag. Maamadii marka way xanaaqday oo way calool xumaatay lacagtii maadaama ay awoodin ay haynin. Waxay bilowday inay qaylisay iska baxdo. Anigana waxaan isku dayay intay iida hadlayso inaan dhakhtarkii la hadlo siduu u arki lahaa cunugaas dhibaateysan maadaama maamadii ay waxba awoodin. Intiin dhakhtarkii ku maqanahay maamadii way baxday. Markay baxday waan soo laabtay, contact ma ka haynin, wax lambar ah, wax magac kama haynin. Aada uga calool xumaaday. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha walaalahayga sharafta leh waa idiin mahad celinaya dhammaantiin. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinaya walaalkay Faysal oo arrintaas nagala qayb qaatay oo intaana nala soo maray.
Walaalkeen Faysal caawa wuu baxayaa si uu waraaqo uga dhiman Wiil yar oo jiran uu ugu soo dhameeyo wadankiisii. Asaga waxaan leenahay Ilaahay ha ku nabadgeeyo, adigoo nabadana wadankan ha kugu soo celiyo hadduu Ilaahay idmo. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaashiina aad baad u mahadsantihiin inta waqtigiina qaaliga soo hurtay ee meeshaan imaatay. Ajar Allaha idinka siiyo. Kolley annaga wuxun maanta iskumaana imaanin, uun wax wanaagsan baa meeshaan isugu imaanay. Waxaa kale oo jirto, maadaama walaalkeen Faysal uu baxayo, gabdhaheena groupkan waxyaaba aan u garanay oon walaalkeen aan ku leenahay saasa maaha, laakiin bay baan ku leenahay. Waxaana guddoonsiin doonta walaalkay, walaashay Tasniim.
Waxaan umaleynaya hadiyaddii labaad oo ii sheeg. Waxaan umaleynaya waa markii labaad ii sheeg barnaamij saan camal aan macnaha Nairobi kula kulmay. Hadda dadkaas badanaa ma joogaan, waxay joogaan Yurub ay joogaan. Kolley waa mahadsantihiin gabdhihiina. Insha Allah waxaan rajeynaynaa annagana macnaha ii sheeg in aan waajibkeena kasoo baxno. Marka waa mahadsantaha baayo Maryan aan ku dhiibayaa. Insha Allah waa mahadsantihiin hadiyadda ay siiseen.
Okay, Faysal waxaan leenahay habeen wanaagsan, waxaan leenahay bay, adigoo soo noqo adoo nabada. Dhammaantiin xafladani way noo xiran tahay. Fanaaniinta, dhaqaatiirta, wariyaasha, kaamiramaanadeena oo waqtigooda ayagana u galay inay sidai barnaamijkan ay u duubi lahaayeen, aad baa u mahadsantihiin. Dadka kale oo asagana naga soo qayb galay aad bay u mahadsan yihiin. Habeen wanaagsan, habeenku ha idin wacnaado.